Haweenkii macadka waxay maanta leeyihiin mudanaheennii hadduu guushi soo milkiye, weliba uu meela sare maanta taagan yahay. Maasha Allaahiye Ilaahan ku mahadinay, maasha Allaahiye Ilaahan ku mahadinay. Gabdhihii reer Xabsa waxay geesiyow rabeen, waxaan u guclehayna gambarka inaad heshaa, ee gaar ahaan Xaawa garabkaada bay ahayd. Aadan Gargooyo how inii aad u dhicin gadaal, ee guulahan barine Allihii gargaari jire, ee waabad guule haysatee Eebba kuma gombiyo, ee waabad guule haysatee Eebba kuma gombiyo. Xabse haddii ahaan daraaseeyo oon dulmaro, dantii loo fure haddii daha aan ka rogo, xijaabka dayoobe dumarkiina ay xirtaan, inii caamada dayacaan diinta lagu baraa, shirkiga lala diriira, towxiidka lala darsaa, inaan u duceehayna kii moodka naga dardaro, inaan ku daryeelna kaay dayra nooga timid, inaan ku daryeelna kaay dayra nooga timid. Oo Aadan waa geesi, weligii ma uu gabbanin, imbiyadii soo galeen gooni buu ka yahay. Haddii gar la qaado asaga guddoomiya gudaha Kenya oo dhan buu guulwadeen u yahay. Oo Aadan waa geesiyo waana lagu gam'aa, oo Aadan waa geesiyo waana lagu gam'aa. Tobanka roono way taariikhta sida ku qoran, turxaani ka dheere waa wiilka lagu tashado. Tolkaa u duceeya, Aadan waa nin lala tartamin, Soomaaliyo idil ayuu tiir dhexaad u yahay. Tacliintiya diinta asaga tashkiiliya. Tobanka roonow sidii aabbahaada tali, halkaad ku tillaabsatabo taasha low ku saar, halkaad ku tillaabsatabo taasha low ku saar. Gunaanad ayee waxaan geesiyow ku dhahay, Aadanow guulehaysa, weliga gadaal ha marin, gayiga Soomaaliyeed kii guddoonsho noqo. Adduunyada waa gashiin geedi baan ka nahay, ee gaar ahaan diinta waa inaad gardaadisaa,